Sareeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, afhayeenka guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha howlgelinta ee ciidanka qaranka Somaliland, oo warbaahinta dowladda kula hadlay halkan oo ah taliska guud ee ciidanka qaranka, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulaha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen dagaalkii shalay, isagoo sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay heegan u yihiin difaacidda dalkooda iyo dadkooda. Waxaana uu bogaadiyey ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha afraad 2023, waxaan joognaa taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan runtii inaan ka hadlo maanta shir jaraa'id ama aan shir jaraa'id qabdo kumaanaan talagelin. Waxaanu si bareefada ula kulannay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday taliska guud. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego guushii ballaadhnayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalayta gaadhay, oo ah sidii uu uga hadlay taliyaha aagga bari, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, oo sida saxda ah ee shalayta wuxuu dhaceen sidaa uga hadlay bay ahayd. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo, madaxdiisa, jananadiisa, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ah istaraatiijiyadda Ilaahay mar walba nagu guulaynaya, ciidanka qaranku guusha ku helaya, istaraatiijiyadda guud ee uu noo jeexay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dagaal galo. Intaa kadib, guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waa derbi adag oo u dhisan difaaca qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku filan yahay sidaanu horeba u sheegnay. Ilaahayna guusha wuu siiyaa mar walba. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu mar walba guushana siiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa guul ciidanka qaranka meel kastoo uu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdi Cabdilaahi, ayaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta taageerta ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ka faafinayeen warar been abuura, kuwaasi oo ay ku sheegayeen inuu dhaawacmay, balse tan ayaa marag iyo markhaati u ah inaanu taliyaha howlgelinta ee ciidanka qaranka Somaliland aanu dhaawacmin, islamarkaasina wax gaadhay aanay jirin. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.